Magaceyda waa Doctor Cusmaan Ibraahim Cali Cusmaan Xidig. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, mudane madaxweyne, waxaa tahay ilaaliyaha sharciga, waxaa jibisay qodob dastuuri ah. Mudane madaxweyne, ka laabo kana bixi apologize. Qodobka aad jibisay waa qodob keeni karo impeachment in lagu sameeyo. Mudane madaxweyne, haddii aadan ka laabanin, waxaa dhici doonta biidnillaahi inaan ku dacweyno, waanu ku dacweynaynaa, waayo waxaad ku xadgudubtay dadnimadayne, cizigayne, sharaftayne. Mudane madaxweyne, waxaan ahayn garsoore kan ugu yaraa dhowr iyo toban sano garsoore ah, adigoo joogina garsoore ahaa jirnay, waana la dulmiyey. Dhowr jeer aan kuu nimid, waan kuu sheegnay, dulmigiiaad dhinaca ka noqotay, sharcigaa jibisay, walaxaadan istaahilin aanuu eedaysay. Mudane madaxweyne, ka laabo arrinkaas.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar, garsoore sare maxkamadda racfaanka. Runtii maanta waxaa isugu nimid howlwadeenadii garsoorkii dalka ayaa maanta waxay isugu yimaadeen beerta nabadda ee dalka. Shaqo joojina lagu sameeyey garsoorkii dalka, waayo waxaan maqli jirnay waxaa lagu soo duulay militariga, ciidamada military. Wax alla wixii janan ahaa ayaa shaqada laga ruqseeyey, wax alla wixii aqoon lahaa, wax alla wixii wax soo bartay, dalka usoo bartay oo Ruush kusoo bartay, Talyaaniga kusoo bartay oo Maraykan ku bartay oo ciidamadii ahaa asalkii ahaa oo dalka ayaa militariga laga raacdeeyey shaqadii. Booliiskii haddana sidii oo kale la aaday. Wax alla wixii janan ahaa, aqoon-yahano ahaa oo runtii laf dhabarka aqoonta u lahaa, ayagana saas oo kale loo eriyey. Nabad sugidda sidii oo kale. Hadda waxay timid garsoorkii dalka. Wax alla wixii aqoon-yahano ahaa, dalka wax usoo bartay, garsoorka yaqiin ayaa waxaa la yidhi waa dareera, rag cusub aan keensanaynaa. Waa nasiib daro maalin Ilaahay keenay in dastuurkii dalka lagu tunto, maalin Ilaahay keenay in dastuurka la jebiyo. Dastuurka iyaa sareeya horta dikareeto madaxweyne? Waxaa sareeyay dastuurka dalka. Dastuurka wax alla wixii dastuur ka hor imaanaya void and null ay noqonaysaa, wax kama jiraan. Waayo jaranjarooyinka habraaca loo marayo waxay tahay garsoorka waxaa ehel u ah golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorkii dalka 3 san iyo bar waa la sameyn waaye. Ma qaadanayso 2 maalin gudaheeda in lagu sameeyo, lama doonayo in la sameeyo, waayo haddii la sameeyo waxay ka imaanaysaa dastuurkii ay ka hor imaanaysaa, sababtoo ah maxkamadii dastuurka in la dhiso, golihii adeeg garsoorka la dhiso, sharciga la dabagalo, waxaasoo dhan lama rabo. Si waxaasoo dhan loo rabin, garsoorka batoonkaas waa inuu dansanaadaa, garsoore la raacdeeyaa, kuwa la keenaa, kuwa lasoo bedeshtay oo loo magacaawdaa maxkamadaha darajooyinka qofkii la rabo. Garsoorka saas uma shaqeeyo. Garsoorka wuxuu leeyahay habraac. Ninka guddoomiye maxkamad sare laga dhigaya waa at least 30 sano waa inuu garsoore ka shaqeynayo, waa inuu kasoo shaqeeyo maxkamadaha degmooyinka, maxkamadaha gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, kadib loo dalacsiiyaa. Ninaad arkaysaa weligiis garsoor aan ka shaqaynin, weligiis aanaan hal maalin meel ehel garsoor lagu yahay uusan noqon, aa la yidhi maxkamadda dalkan kuu magacawnay ee qabo. Maxaa laga sugayaa? Waa laga filnaya. Qofka marka uu waxba aqoonin iyo qofka markuu wax yaqaano keebaa daranaa la yidhi shareecada Islaamka iyo qaanuunkaba. Waxaa la yidhi ninka markuu wax yaqaano waxa uu halleynaya way yar tahay, waayo wuu ogyahay wax ka imaanaya. Laakiin qofka markuusan waxba aqoonin wax uu halleynaya ila maba yaqaan, asaana garanayni, waxa ka imaanaya way badanaysaa. Sidaas darteed waxaan fartiintan u furaya madaxda sare ee dalka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waa nasiib daro maalin walba in garsoorka lagu tunto, in dastuuri la jebiyo. Intaan shaqada la leeyahay waan ka joojinay 145 howlwadeeno garsoorka dalka waan ka joojinay, annagaa dad ku bedelanayno oo dadaan ehel la nahay oo qaraabo ee la yihiin ayay keensanayaan ku bedelaya. Nin kastoo meel marka loo magacaabo waxa uu sameynaya waxa ugu horeysa waxay tahay inuu shaqaalaysiiyo eheladiisa iyo dadkii qaraabada ayay yihiin. Meeshaan shaqadan garsoorka ma aha shaqo oo qof walba la iskaga magacaabayo. Waa shaqo farsame ah, waa shaqo aqoon-yahano ah, sida dhakhaatiirtoo kale, farsamo yaqaanada, injineeradoo kale, sharci yaqaanada. Waa shaqooyinka oo muhiimka ah oo u baahan aqoon iyo u baahan farsamo. Sidaas darteeda in garsooriyaal dhowr iyo labaatan la sababeeyo, la yidhahdo see shaqada uga qaadi karnaa, waa inaa eedeynaa. Eed waxaa loo baahan yahay waa eedda dadka la eedeynaya oo dad aqoon-yahano ah oo garsooryaal ah Maaha dad shibil oo caadi ah waxa la ii eedeynaya. Qofka marka dembi iyo dembiyaal intaasoo howlwadeen lagu sheegay, waa in dembiga uu jiraa, waa dembiga inuu dhacaa. Dastuurkeen wuxuu leeyahay qofka dembiile lama dhihi karo ilaa iyo maxkamadda ugu dambeysa xukun uu ku dhaco. 140 kaaliyaal ah ala yidhi ha dareeraan, ha baxaan, waxaan keensanaynaa kuwo kaloo annaga qaraabo aan la nahay, ehel aan la nahay, nin walba dadkiisoo keensanayaa. Waxaa la mid ah oo socdo sida hadda imtixaanaa la qaaday garsooryaal 40 ah. 40-ka waxaa ku dhacay oo uu ku jirinbo liiskaba nin la yidhaahdo Cali Jaamac Cali Ismaaciil oo guddoomiyaha maxkamadda sare ilma adeer ay yihiin. Dikreetada madaxweynaha marka lasoo saarayo wuu ku jiray, imtixaankana wuu ku dhacay, maba ku jirinba. Sidaas iyo si ka badanaa dad badan eheladiisa oo ku darsaday meesha keensaday. Dadka maalin walba shaqada laga raacdeynayo waa dadkii lafdhabar ku ahaa, la soo dhibtooday, soo maray dhibaatooyin. Waxaa jirto xilligii oo Xasan Sheekh Sebtembar markay ahayd bisha koowaad 30 garsoore ayuu soo magacaawday. Waa Sebtembarkii, waad arkaysaa intaas garsoore oo soo magacaawday. Haddana Julaya lagu jiraa. Maxaa mar walba isku soo beego xilli dhammaadka oo la aadaya doorashada in garsoorka la aado, nin walba ehelkiisa uu meesha keensado, uu ka saaro? Bulshadan ku nool gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin dad aqoon-yahano ah, waxay u baahan yihiin dad ehel u eh garsoorka. Dadaan ehel u ahayn marka la keeno dhibaatooyin baa imaanayso, dhibaatooyin cabashooyinkaa imaanaya ma dhammaanayo. Waxa dhibaatada u taagan waxaa la rabaa garsoorka qofka marka loo magacaabayo waa inuu soo maraa habraaca gole adeeg garsoor oo imtixaan ka qaado, soo joornaalka lagu qoro, garsoorka kusoo baasa, la geeyo degmooyin, muddo kasoo shaqeeyaan, kadib garsoor laga dhigo maxkamadda degmo, maxkamadda gobol, maxkamadda racfaan, maxkamad sare. Intaba ma jirto. Yaa waay maxkamad sare aan kuu magacaawna, adiga tag, adiga xeer ilaalihii guud aan kuu magacaawna tag. Weligoodna kama shaqaynin, weligood ma arag meel wax lagu maamulayo. De Ilaah baa idinku dhaarish, waxaas ummadda Soomaaliya wax aqliga galaya ma tahay?
Nin maamul soo mara.
Waxaasoo kale ma jiro. Nin maamul ka shaqeeyo, garsoor ka soo shaqeeyey ama xeer ilaalihi ka soo shaqeeyey ma jiro. Nin walbaa lasoo magacaabay maxkamadda sare. Adigoo dhahda waaye diyaarad pilot kabtan eh ha loo dhiibo diyaaradda, ha wado, 500 oo passenger ha fuulaan, xaguu la geenayaa? Badduu dhex gelinayaa, dadki way baaba'ayaan. Garsoorka dhibaatada waxaa la rabaa dad ehel u ah, dad ka soo shaqeeya, dad yaqaan, dad wax walba loo keeno fasiri karo, fahmi karo wax la isku haysto. Waa ummadda Soomaaliyeed in la kala badbaadiyo. Ummadda hore dhibaatooyin badan usoo martay, way isdishay, way isdhibaato, waxay raadinayaan cadaalad. Cadaalad haddii maalin walba lasii dulmina, lasii dhibaateynaya, maxay ka mid tahay? Madaxweyne, waxaan kuu sheegaya arrintan oo maalin walba in wax lagu keeno aad saxiixaysid wax fiican maaha. Wax fiican maaha dastuurka in la jebiyo. Wax fiican maaha garsooryaal inaad iska soo magacaawdid, qaarna aad shaqada dhahdid waan ka qaaday, iyadoona golo adeeg iyo nidaam lasoo marin.
Anigoo ah garsoore maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Cali Maxamed Cali Cali Xabeeb, waxaan ka hadlayaa raggan oo garsoorayaal iyagana ah, in kaloo badanna ay hadda naga maqan yihiin. Haddii Ilaahay ku ron yahay, waa la badan yahay. Hawshaasuna waxaanu hawshaan ka hadlaynaana waxay tahay sharci darro ka dhacday garsoorka maxkamadihii gobolka Banaadir, hadday sare tahay iyo hadday saddexdii derajo, derajada koowaad, derajada labaad, derajada saddexaad, oo gabalkoodu sii dhacayo, burbur halis qarka u saaran, iyadoo ay muuqato garsoorayaashii oo bannaanka loo saarayo, kaaliyayaashii oo laga daba keenay. Mixnadaas oo ah mid muddo soo socotay ilaa Xasan Sheikh waqtigiisii soo socotay. Baabi'inta garsoorka iyo dhibka Xasan Sheikh Maxamuud iyo waxaa bilaabay ninuu soo magacaabay Iidlo la dhihi jiray. Intaasoo dhan baa xataa waxay iska samaysteen muxuu ahaye golo adeeg oo ah kaaliyayaal iyo bay xataa samaysteen. Waana haynaa qoraalkooda, waana soo bandhigi doonaa. Haddana waa la tusayaa, garsoore kale oo hadli doona oo iga dambeeya ayaa qoraalkaas TV-ga tusi doona. Iyadoo amuurtaas ay dhacday muddo 3 sano iyo bar ah anagoo banaanka joognay oo aan wax dembiga gelin, oo intaas meel walba aan waraaqayaga geynay, hawsheeda lala socday, dalkaanu wax u baranay, meeshaanu u shaqayn lahayn, 3 sano iyo bar ayaanu waxaanu khasaarinay wixii aanu shacabka u qaban lahayn. Haddii Ilaahay ku ron yahay, waxyaalo badan ka bixitaankii garsoorka bannaankana laga fariisiyena, khaladkii ugu weynaa markaasuu balowday in oo corruption iyo balaayo iyo masiibo markaasay bilaabatay. Madax markaasa waxaa dhacday in Waraaq la qoro, loo geeyo madaxweynaha, lanagu eedeeyo soo jeedin guddoomiyaha maxkamadda sare oo uu soo jeedinayo inaanu musuq maasuq gallay, inaanu mataqaanay haddii Ilaahay ku ron yahay, muxuu ahay, shaqa xilgudasho la-aan. Intaasuu nagu eedeynaya. Musuq maasuqna aqoon buusan u lahayn, waa dembi culus oo qof bini aadan ah dusha laga saaro oo qof garsoore ah uusan shaqo ku lahayn. Marka horta marka hore waxaan u sheegaya, garsoore wuxuu leeyahay haybad Ilaahay siiyey. Mar kasta haybad, shaatiga uu gashan yahay waa haybad. Aniga waxaan ahay garsoore giudice competente ah. Waxaa xeerka qeexaya oo xeerka garsoorka, Ordinamento del Giudiziario, waa xeerka garsoorka. Waxaa qeexaya dastuurka nidaamka loo hago garsoorka oo ah qodobka 109 oo ugu horeeyo, number one uu yahay, taasoo ah tala soo jeedin golaha adeeg garsoorka. Maxay soo jeedinayaan? Waay qofkii shaqada laga joojinayo, qofkii mataqaanaaye lacanaan ama digniin la siinayo, mishaarsiintiisa, gunasiintiisa iyo shaqa ka ruqsayntiisa. Ruqsadda maxay ku imaan kartaa marka oo madaxweynuhu saxiixayo, golaha adeega ay soo saaraan? Waxa waaye waxay ku imaan kartaa iyadoo qofkii dembi galay maxkamad la gooyo, saddexda derajo ay ku caddaatay, markaasna qodob ciqaab ahaan loogu xakumo. Ciqaabtii iyo xukunkii oo ishoryaal ayaa ruqsadda xasaanadda laga qaadaya, markaasaa xukunka lagu dhufanaya. Garsoore eediisu waa intaa. Garsoore aan dembi gelin oo shaqaynaya oo ilaa iyo markii dowladdii kacaanka waqtiyadii, muxuu ahaye, ay sii dhacaysay ka hor shaqada bilaabay, kuwa ka horreeyey, intaasoo dhan isugu jiro, kuwa hadda ah, intii garsoorayaal ah oo ugu xigmadda badnayd oo akhyaartayd oo wax garanaysay ayaa bannaanka la dhigay. Waxaa kaloo jirta, aniga nin weyn baan ahay, garsooraan ahay. Meeshii maalinta aan pension galo ama howlgab aan noqdo, xuquuqdeydii dad la dirira inay iwaasiyaaniin oo haddii Ilaahay ku roon yahay sharcigii xataa aqoon uma leh. Hadday aqoon u leeyihiin kuma dhaqmeen. Madaxdan garsoorka loo dhibay kuma dhaqmeen waxay maanta ku dhaqmayaanin, ma ku dhaqmeen hadday sharciga aqoon u leeyihiin. Marka ehel umaha. Annaguna waxaana garsaaroyaashii ehelku ahayd. Maalintaanu ka baxnana wixii dhacay oo iska daba dhacayana waa la arkaa, dadweynuhuna waa ogyahay, annana waa ogna, Ilaahayna waa ogyahay. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, badbaadi garsoorka, badbaadi, badbaadi. Adaa warqad lagu keenay ina aqoon darra kuu geysay iyo in maxaa lagu hoosgeliyey, midna ma garanayno. Ma jirto garsoore golaha adeega uusan soo eedeyn warqadiisii lagu keenay inaad go-aan ka gaarto, xaqna uma lihid. Qodobka 109 dib ugu noqo. Dadka aqoon-yahanada oo sharciga bartay waa inaad u yeerataa. Haddii aad leedahayna oo ay kula shaqeeyaana la taliyayaal ama waxaaba kuu jooga nimaanu naqaan oo Bicolo, Cismaan Bicolo, Cismaan Bicolo soo maahayn, Cismaan Bicolo iyo Kayse, haa, raggaasaa joogahe la tasho madaxweyne, iyagaa kuu sheegaya in dulmi dhacay. Midda labaad, guddi baa naloo saaray oo nin oo Baasha noo saaray annaga, uu yidhi nimankaas soo baaray. Hal sanayna baarayeen, qoraaladoodii waa aragteen umalayna, qoraal bay soo saareen, wax dembi iyo wax eeda aanan gelin. Marka taasna waa la iska indhatiray. Marka adeer, waxaanu sheegaynaa qaranka waa in la badbaadiyaa. Haybadda iyo sharafka waa hay-adda garsoorka. Haddii lagu tunto qaran ma jiro. Wabilaahi towfiiq.
Ilaah baa mahadle, alxamdulilah. Raggaas aa warkii dhameeyey. Waxaa la yidhi meel oo mir ay martay mayaan maba umahnaba, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro madaxweynaha hortii 3 sanaan shaqada ka fadhinay. Waa u tagna madaxweynaha. Madaxweyne, waa kuu nimiday. Waxaan ku dhahna waa nala dulmiyey. Waxaad naga ballan qaaday in qof haddii nala dulmiyey aan shaqadeenu ku naqanayno, haddii aan qaar khaldan nagu jiraanna aad qabanayso oo khaladkooda lagu soo saarayo. Sidii aan kuu sugaynay, ma kaa malaysanayn inaad noo samaynayso dembi aanan lahayn. Ma aqaan in dembigaas lagugu khalday in kale. Laba qodob oo dunuuba oo aad u culusaa ah meesha nalagu qoray. Shaqana looma dirin, waxaa la yidhi xilay gudasho guda waayeen. Shaqana looma dirin, waxaa la yidhi waa musuq maasuqiistayaal, maba shaqayn oo shaqa nooma dirin. Madaxweyne, goormaad musuq maasuq aad nagu ogaatay? Musuq maasuq ma gelin.
Xilna ma gudo weyn, shaqadaa naloo diiday. Niman ku yimida meesha inay rabaan dad badan inay ku beddeshaan magaceenna aan naga bilaabo annaga. Madaxweyne, labadaas qodob oo khalada ayaad naga gashay, waa suuragal in lagugu khalday. Waxaan kuu sheegaynaa, adiga waxaa tahay mas-uulka ugu sarreeya dalka oo la rabay inuu ilaaliyo shuruucda. Inaadan shuruucda ilaalin dacwadeeda waa midda aan ka doodaynon qabna hadda. Madaxweyne, haddii lagugu khalday ka noqo, haddaan lagugu khaldin ood u bareertayna xilkasii ma hay doontid, annagu dacwadeenna ma joojayno. Waxaa soo heray ninka kugu khalday oo la yidhaha Ibraahim Idle. Waxaan ballan ku qaadaynaa meel adduunka oo tagaba Baashi ninka la yidhaha adduunka meeluu ka tagaba inuu qodobada uu nagu eedeeya haddausan naga tirin amaadan naga tirin adigu inaanu weligan ka herin Baashi, hataa dibadda waa geynaa dacwadiisa. Baashi ninka la yidhaahdo waa ninka aan kaaga dignoon ku dhahnay ninka ka horreena saasoo noo galay, asna waana diiday inuu marka inta wax kuu keeno aad madaxweyne nagu birayso mana qabato. Madaxweyne, waa dhibannahay, dembiyaan u galnay dowlad rabidda. Rag baa nagu eedeeyey waa idin dilaynaa aan ku joognay, rag baa nooga dhintay, dadaa dhaawac ku gaaray bilaa sabab. In xuquuqda aan lahayn aan weyno 10 sano ninka uraa soo shaqeeyahaye xuquuqdiisi la inkaraya yara iidda ka bixi waa tuuge. Xuquuqdii annaga uu caalamku noo qoondeeyey iyo midda dawlad noo qoondeysana